Waxaan ugaaryahan haddaan anigu shisheeye noqdo oo anigu aan cadow noqdo, yaa sokeeye ku ah? Waan la yaabana inaad yar. Haddaan anigu shisheeye noqdo oo anigu aan cadow noqdo, cidda sokeeyaha ku ah oo ehelka ku ah waayo? Anigu waxaan aaminsanahay inaad tahay walaalkay. Mal example aan kala soo qaato, walaalkaa hadduu xanuunsado ama awaasho, ilaa qabriga aad dhigtid kama hadhid kamana samidhid, sababtoo jir baa kugu yaalla. Hadduu waa inaad dabiibtaa, waa inaad dhakhtar geysaa, waa inaad la tacaashaa, waa inuu wuxuu geysta aad bixisaa, waa inaad mar walba, sababtoo jir baa kugu yaalla. Annaga walaalkayaa tahay, haddaad xun tahay iyo haddaad wanaagsan tahayba, mar kasta annaga waxaanu aaminsannahay inaad walaalkay tahay, Laascaanoodna ay tahay xaafad annaga naga mida, wanaaggeedana jecla daanataasaan uga jecel. Lakiin haddaan ereygaaga aan u soo qaato ee meeshaad u socotid aan ka hadlo, walaalow, maanta Firdhiye anaan u gafayn, agaasimihii qorshaynta Somaliland buu ahaa, ninkii Laascaanood iga qabsadu ahaa. Maanta madaxweynuhu kuya waad ammaanaysaa. Shalay Najiib ninka la yidhaahdo waad ammaanaysay markuu dadka Hindida ku sheegayay, maantana horgal baad u taqaanaa. Waa min subxaanallah inaad er macan. Marka inaad er, maxay ku kala duwan yihiin Najiib iyo Ina Caydi? Maxayse ku kala duwan yihiin Najiib iyo Firdhiy? Maxay ku kala duwan yihiin ninka loo jiray Cabdixamiid Mereed ee maayarka Laascaana ee shalay Somaliland keentay, maantana waa mujaahid, shalaytana horgal buu ahaa? Waxaa fiican inaad er macaan inaad dib intaad isugu noqotaan, muraayad weyn intaad isku fiirisaan, intaa aan ka beeshay keebaa beena. Waxaa fiican inaad er macaana inaad dib isugu barataan, dadkana inaad aan loo gefin. Waxaan u soo noqonayaa midii ee ciidamada laga hadlayay. Waxaan u malaynayaa inaad er barabugaadadii markii waxna la ka sheegan la waayey ayaa social media waxaa lagu furayaa baranbugaad: ciidamadii baa gadooday, ciidamadii baa iska hor yimaaday, Puntland waa bururtay, Puntland waa yaacday. Wareedhe, inaad er habaar iyo inaad er jaa'ifo, inaad er waxba laguma gaaro. Intaad ininku inaad er social media maalinba kariib wiil tiktokera aw soo qaatay ama Facebook Puntland suurad xumaynaya, inta aad ku mashquulsan tihiin ee aad stresska isaga biinaysaan ee aad naf ka baaraysaan, annaguna waxaanu ku mashquulsannahay tababar ciidan, waxaanu ku mashquulsannahay wadooyin, waxaanu ku mashquulsannahay jaamacado, waxaanu ku mashquulsannahay dekado. Sidee baynu marka loolan iyo tartan u gelaynaa? Ininkuna social media baad waxaa rabtaan aflagaadho iyo cay iyo wiil inaad soo qaadataan ood halkaa ka soo bilowdaan. Annaguna waxaanu ku mashquulsannahay horumar. Goormaynu tartan gelaynaa? Goormaynu horumar ka sheekayn karnaa? Maalin kasta waxaad arkayseen ciidamo tababar loo xiray. Inta Siciid Cabdullaahi Deni uu joogay labadii sano ugu dambeysay, meesha maamulka aad sheeganaysaan oo ciidamo tababar soo xiray, maarta Baran baa loogu soo xiray, oo mar labaad baa loogu soo xiray, oo mar saddexaad baa loogu soo xiray, oo xeradan la oran jiray Carma saddex jeer lagu soo xiray, oo Xorgobla afar lagu xiray, oo maanta lagu xirayo, oo berri godod baa loo socda. Intaas yaa oran kara waa beenta? Mid walba in la wadaagi kara. Annaguna heerkaasaanu maraynaa. Ininkuna inaad eer social media bad waxaad la soo taagantihiin wuxuuna inaa un caydaan. Imisaad marka cay iyo afxumo aad meel ku gaaraysa? Weliba la yaamaya qoladan reer Hartiga Dhulbahantaha tolka aan nahay iyo qoladan Hawiyaha. Annu hadda meesha waxaanu usoo qabsanay keliya calaashaan inaanu ku jees jeesna wallah. Marka anigo aad baan idiin salaamayaa, ugaaryahana waxaa leeyahay.
Waayahay, ma soo ururisay, Cumarow? Soo gudbisay?
Waxaa leeyahay
Waayahay.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Waxaa leeyahay
Waayahay, ha kufiye ii kaaja, waa idiin dhiibaya, waa isu kin xijina, waa idiin dhiibaya.
Cumarow, dhig.
Andhiga ha soo qabaa min hadhow soo qabaaba. Waxaa leeyahay ugaaryahana, bal noo sheeg shisheeyaha. Haddaan anagu shisheeye noqonay, sokeeyaha noo sheeg, waana kuusoo dhig hadda shishan.
Waayahay, aan kelmad, anaa kelmad oranaya ii kaaja, waa idin siinaya. Seefo waa ku siinaya, garaad waa ku siinaya, adaa iskale.
Saafu Darwiish.
Yo, bal
Saafu Darwiish soo qabo.
Oo inta qolka Madaxweyne, inta ila hadlaysa
Saafu Darwiish uu saaran yahay. Maya, maya, Cumarow, adiga maaha, kulama hadlayo. War in adeerow kulama hadlayo Cumarow, qolkaan u hadlaya. War ninkan, war Cumar dekaar Victor u qorane. Cumarow, qolkaan u hadlaya. Inaadeer isdeji, tol baynu nahay inaadeer, weliba innagaas hooyaa, isdeji. Waayahay, ilmaada riyaalow, shaashadda meel fiican ii gaarsiiya oo qolka ribosti dhaha oo life goolkana inoo qarxiya. Hal kelmad baan ku darayaa oo in adeerkay Cumara. Cumarow, in adeer, insha Allah haddii Ilaahay idmo, Axadda soo socota diyaar baan ahay. Beesha Maxamed Hartiya aniga haddaan aan dee garnaqsanayno oo ay dacwad iga yihiin oo ay leeyihiin in adeer qol baa maalin walba nooga kaa furane, inaanu kula gartanaanu rabnaa oo kula gardhaganno.
Maalintaa qof aan Maxamed Harti ahayn qolka ma soo saarayo. Insha Allah arrinta adaan kuu xilsaaray, reerka soo abaabul Maxamed Harti oo isku duuban adoo wada. Iiken qolkanaynu ku gardhiganaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ina daawanaysaa. Bal hadda reerkaa dhan waxay dacwadda igaga yihiin iyo waxay igu haystaan, ilaa anuu public figure baan ahay, qol baa soo furtaa, reer laguma aflagaadeeyo, waa falanqo, waxani waa not hard feeling baa la yidhaahdaa. Haddii laakiin BH iyo MJ ay tahay, inaadan anaa diyaar u ah inaan tolkay ka garbaxo, waa haddii ay qalad iga tabanayaan, weliba beesha Maxamed Harti oo isku duur.
Ka jawaaba mase waa mase waa qortaa? Inaad ma qortaa mase hadda Kaaga jawaaba.
Maya. Inaadan maya, jawaabba maleba. Eeg, waan iclaamiyey adiga waxaan kuu ii kaadi dee.
Maya, waa Waa qoranayaa warkaasi waa qoranayaa.
Sug aan aan Maya, aan dhameeyo. Hadhowdii haddaan rabtaa ka jawaaba, aan dhameeyo Cumar, aan dhameeyo. Inaadeerow, dee waa ceeb inaadeer maalin walba af Maxamed Harti intaad ku hadashid, inaad qol intaad soo korto aad tirahdid BH baan dacwad ka nahay oo qol Maxamed Harti uga furan. Inaadeer, anigu shaksi baan ahay, beelna lama jaanja garayn karo. Beeshuna waa beel ballaaran, culimo iyo caamaba leh, dad sharaf leh, dad waxgarad leh, aqoon-yahano leh. Inaadeerow, adigay suurad xumayn ku tahay shaksi iyo beeshaada inaad isdhinac dhigtid oo tidhaahdid Maxamed Harti baa dacwad ka ah BH ka ah oo BH baa qol uga furan yahay reer. Inaadeer, arrinkaa mar dambe yaan la maqli. Arrinkaa kortu ceebtaas yar siida Siida.
Waaye sultan. Waaye. Waaye, horta bal soo dhawaada, soo dhawaada. Horta ninkan waa Cumar Shiiqaal weeye. Cumar Shiiqaalow, oohin ma daayo, baroor ma daayo, cabasho ma daayo. Markaad aragtid waa cabanaya. Qolkaani anagu naga furan yaha, inagu naga furan. Qolkaan siyaasad buu u furan yahay walaal. Ee 2 sano oo cir alla ka dhalatay baa waqooyi bari qolkaaga furnaa 2 sano. Annagu hadalhaynta waa noo magac. Qof mayda oo malaa'igtu ka degtay cidi ma sheeg sheegto mana soo qaado. Soomaadan garan. Annagu naga furan yaha, inagu wax kaa furan ma jiraane. Wixii maanta miiska saaran baa la falanqaynayaa. Waad faantay Cumarow. Raggana faanka waa loogu wanaagsan yahay. Ciidamaan tababar ka saaraa iyo ciidamaan geeyaa. Timirtii horeba buu yidhi dab loo waah. Waxaan waddooyinka taagan, dariiqyada wada taagan, mushaarka wada taagan, ilaamiyaday goosta oo bicidiyaan leh oo reer Maxamuud leh oo idafacala leh oo igu dhufa leh oo iga dhaqaaq leh oo day qoyan leh igu dhaqaaji leh oo uu dariiqyadii wada xidhay ayargacay oo mushaarka raadinaya, cirka kama soo dhaceen, Puntland bay ka yimaadeen. Taa qabso. Fahanka looma baahna in adeer. Waxa weeye Firdhiye iyo Najiib iyo Caydiid maxay ku kala duwan yihiin baa tiri. Firdhiye waa kan qolka kugu xiray, jeelka oogada ka furan waa ninka kugu xiray ee kuu sameeyey Filla Meg International, fillada meega laga soo qaato ee Garowe ku taalla. Ninka albaabka istaanta, ninka albaabka kugu qoray, yaa saynka wiilka kugu qoray oo ku yidhi Filla Meg International ha laga soo caytamo, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan, yaa ee kugu xiray xabsiga dhakada ka furan Garowe ka dhigay. Walaala, waa wiilka tadhahay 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 intuu tadhahay maantana kugu fadhiya Villa Soomaaliya halkaa ka soo arrimanaya. Walaal, title dowladnimo, nidaam dastuuri iyo sharci ku salaysan, annagaa sabab u ah inuu Xasan Sheekh irgeliyo. Wixii Garowe lagu soo qorqorayna yaa aanu dhalfa ku riicno, annagaa sabab u ah. Waxa weeye wiilku waa kaa, Firdhiyo waa kaa. Waxay ku kala duwan yihiin haddaad tiri far waaweyn baan kugu dhigaya. Waxay ku kala duwan yihiin Caydiid iyo waxa weeyaan Najiibna, adeer gacal iyo fiqitolkii kama janna tago. Annagaa si saxan ad waxay arki mayside, si saxan annagaa kugu sheegayna, si saxan annagaa kugu sheegayna. Wuxuu yidhi hebel reer hebel ka warran buu yidhi. Suu yidhi warkoodu waa hayaayo, dheg baa ii agtaal. Cumarow, Cumar Sheekhaalow, mana taqaan annaga. War reer hebel ka warran buu yidhi. Suu yidhi warkoodu waa hayaayo, waa laba reeroo is haya. Markaasuu yidhi waa hayaa warkoodoo, dheg baa ii agtaal, bishaar baan siiyaa, xaggaan siiyaa, mid baan bedelaa, weligaaba bedel. Meesha waa ku jiraa, xogtaaduna igama maqnaa. Haddaad caawa oydo iyo haddaad caawa baradaysa saarto iyo haddaad caawa qunuudo, Warkaagu waa yaallaa halkan, walaal. Intaas waa intaa haddaad wax ku garanayso. Anugu nin urursan, nidaamkiisu urursan yahay, siyaasaddiisu urursan tahay, ilaa iyo biyaha Gacanka Cadmeed iyo ilaa iyo Shangeed. Walaalle, nin urursan baana iguma dhex jirtid, imana soo dhex gelaysid. Intaa marka waxaa kuu dheer nin siyaasaddiisu xirxiran tahay oo meelay u baxdo iyo meelay ka baxdo iyo meelaad ka fahanto nimaan lahayn baana, laakiinse adiga dheg baa ii ka agtaal. Xaggee layga soo galay buu yidhi, xaggee layga soo galay? Adduunka sirdoonka dowladaha isagaa baabi'iya. Turkiga, Iiraan, Ciraaq waxay u taag waayeen waa sirdoon Musaad iyo balaaya soo dirtay. Ay adiguna warfaafin baad leedahay. Xaggee laga helay buu yidhi, xaggee laga helay cudurka, xagguu iga hela? Taana qabso liq. Aniga waxaa lagama laga keenaa aniga. Waanu kaa horeynaa, waanu kaa dambaynaa. Dowladnimada, nidaamka, dastuurka iyo in wax la maamulo, walaale, annagaa nalka soo gaaray, annaga ayaa nalka soo gaaray. Adiguna shalay tole nidaamkii dowladnimo mahbar ayada ku jiro cararayo amxaare isu dhiibay baad ahay. Aniguna ambasator garaadale ee waxa weeyaan dowlad walba u fadhiya ambasator Soomaaliyeed baan aniguna ahaa. Simple as that. Madax baan nahay, madax baan nahay. Jeelkan oogada ka furan dani dhoobada ka dhigay inaad erow gacaliya waxaa la qaatay dadka maangaabka iyo dadka waxba garanaya inaad tiraahdo inaan wax u sheegto madax baan ahaan jirin. Intaa waxaa kuu dheer aan kugu darayaa, wuxuu yidhi ayaxtag buu yidhi, ayaxtag iin la reeb, ayaxtag iin la reeb, imaaraad tag muxuuse reeba ba'ayo hoogga maanta aad ku jirto. Shilimaantii yaryarayd ee ummadda, dalka, diinta, qadiyadda Soomaaliyeed aad kala tagtay ood jeebka intaad ku ridatay ummaddii Soomaaliyeed, tii Puntland iyo tii ma garanaysaa Soomaaliyeed, Imaaraad kaa duubsaday, ilaa shaydaan baa ku duubsadaye. Maanta Xasan Sheekh baa laad ku dhufto, bannaanka kaa saaray, bannaanka kaa dhigay. Shilimaantiina go'e. Imaaraadnaha maantayto waxa weeye magaaladiisa baa dhulka taalla oo Eeraan baa saa ugu hurgufaysa. Shilimaantii Imaaraadku markay go'day wataa sidii waraabihii las cunayo. Lama huraan waa caws jiilaal. Fille Soomaaliya sankaad kaga tolanta. Xasan Sheekh wuxuu gortay sankaad kaga tolanta. Waxse weeye welise wax kuma gaarin. Runtaan kuu sheegaya, hadda Xasan wuu soo noqon, annagaana soo celinayna, annagaa soo celinayna. Bareer ah bannaankaa tal. Bal hadda eegay, shalay haddaad ooyeysay, Imaaraadna tegey, hadda aad qunuudayso, baroor toosa oo dhab ah markuu Xasan soo noqdo baa lagu rakibayaa. Wuxuu yidhi galowga wuxuu ka ooyaa waxa markaa jooga kama ooya, waxa soo socda ka ooyaa. Waas garanaysaa waan u malaynaya waxaad hadda ka ooyeyso ka qunuunayso waa wax berri soo socda markii Xasan soo noqdo. Ilbaabada dhaqaalaha iyo hay-adaha iyo duulimaadada kulli dhammaan ilbaabado dhan baa lagu xirayaa intuu Dani halkaa fadhiyo, intuu Dani halkaa fadhiyo. Annagu dadka kale ma haysano. Tiim Dani.
Khaalidow, muudka gal. Khaalidow, muudka u gal.
Gal. Annagu tiim Dani, dowladda dhexe, shacabka Soomaaliyeed, Puntland shacabkeeda, dhammaan tiim Dani dalka Imaaraad ayaa la tegey, Ilaahay baana saaray. Soomaana garan tiim Dani. Annagu Puntland dad sharaf la weeye, dad karaamo la weeye, dad tolo weeye. Laakiinse tiim Dani waa ninka ka jawaabi kari waayey oo ka hadli kari waayey dalkiisa inta qariirada gaalka loo dhiibay, yuhuudka la yidhi ilaa ayo waxaan leeyahay qaw baan leeyahay, qawaalka waa boos sadakadeeda ju kama oran. Maantana kursi Soomaalinimo doonaya inuu cararo, kursi madaxeed buu rabaa inuu cararo. Qof aan sharaf ummadda dhexdeeda ku lahayn oo dadkiisa ku lahayn, caalamka iyo Soomaaliya dhexdeed ma ka heli maayo. Intaa waxaan uga gudbayaa, tol maynu nahay baa tiri. Tolnimada dee awrka laguma kacsado. Igama duwanaa, igama duwanaa. Hartiyey, hartiyey, daaroodey, daaroodey. Caruuraha waxaa la yidhi marka la dharbaaxa maaragti bac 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 laga siiyo bay waxay ku ooyaan hooyooy, hooyooy, hooyooy. Siyaasiga ma jeerteen walaalle markay siyaasaddu ka bariiqato.
15 daqiiqada hadlaysaa waxa soo dhigtay.
Aan soo gabagabeeyey daqiiqada isku kufinaya.
Wuu soo kufinayaa Cumarow, wuu soo kufinayaa.
Siyaasiga ma jeerteen markay siyaasaddu ka bariiqato Oo lagaga adkaado sida Xasan Sheekh iyo Fardhiya uga adkaadeen, wuxuu ku ooyaa "Yaa hartiyey, yaa hartiyey, yaa hartiyey," isagoo Warsangeliyo Dhulbaanta doondoonaya. No, laad annagaa ku dhufanay waxaaniyo hartigana saacaddaa laga bilaabo waa shillin ku nool dhiigga hartiga, dhiigga Daarood weeye, waa shillin ku nool.